Insha Allah isoo wac imika, baalkaaga waa inoo soo dhacaye. Okay, hadda igu soo celi. Waxaan ka hadli doonaa odayada iyo ogaaska oo iska aamusan oo arrinkan aanan ka hadlayn. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Adeer, soo dhawow.
Calaykum salaam. Salaam raxmatullahi wabarakatuh.
Argaal News Media Network waxaan kugu soo dhaweynayaa qalbi furan. Waxaanan ka hadlaynaa arrimo badan oo dagaalka galbeed ka socda, marxaladihii ugu xumeyd maraya ayaan ku wareysanayaa. Iska waran, soo dhawow, kusoo dhawow Hadhagaale News.
Dhammaantiin waan wala salaamayaa inta ku xidhan oo dhan Hadhagaale News, gebigiinaba salaan saraa iniga leehay. Intaa kadib waxaan horta maxay ahayday xagga waxaan horta maanta da inagu dadkii meesha goobta jooga dagaalka ma nihin, laakiin dadkii joogay ayaa hawshoodii gaabiyey. Horta reer Garba Ciise, Ciisaha xaggaa degan saddexdaa gobol, horta anigu waxay igu leeyihin duco, hadday tahay tu afka ah, hadday tahay tu qalbiga ah, duco ayay igu leeyihiin. Sababtoo ah maxay ahayday waxaan u qaban karayaa maanta ma jirto. Qof maamul hayana ma yihiin, qofka garab dhowna ma yihiin oo hub ama biyo la gaadhayso, laakiin dadkii tolkooda ahaa ee hagagaarkaas deganaa ee city deganaa ayaa gabay kaalintooda.
Waan kuu soo wadaayo. Horta ciid wanaagsan. Maanta waa maalinta ciidda u dambaysay. Dhammaan dhegaystayaasha iyo saddexda waddan ee degan ee ummadda Soomaaliba ciid wanaagsan horta u dir. Soo dhawow adiguna.
Dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Maanta oo ayaami tashriiqi laba ay tahay, dhammaantiinba ciid mubaarig ummadda islaamka meel kastay joogtaba.
Waayo adeer, su-aalaheennaan u gudagalaynaa. Waxaan iminka ognahay magaalada Garbaciise inaa la godoomiyey ciidamo iyo maaragtay maleeshiyada oo gobolka ayaa u jira 20 kilomitr. Dadka biyana ma haystaan, cuntana ma haystaan. Ciidamada way gali karaan, ay wadooyinka u furi karaan. Maxaa ka hor joogaad u malaynaysaa?
De ciidamadaasi waxa weeyaan waxaa dadkan u madaxda ah waa in la bedelo, waayo dadkan u madaxda ah baa ciidanka hogaamintiisa haya. Dadkaas malaha mala dadka malahoogaa xun, ama waa caada qaate, ama waa dad ku xidhan dowladda Jabuuti ku xidhan weeyaan, oo basaasa waa ina geela doofaar. Dhankay ka dhisan yihiin waa dhankaa weeyaan. Midda labaad waxay ahayd, sida igu maqala, waagii hore markay dagaaladu saasoo kale u culusiin, gandada iyo ugaasku waxay tegi jireen, Allah u naxariistay Ugaas Xasan, waxay tegi jireen goobta dagaalkay tegi jireen. Marka laga ag arko, marka laga arko ciidanku waxay helaan wadnay helaan, qalbi bay helaan inay dagaalamaan.
Moraal.
Laakiin waa ciidan
Moraalka moraalkoogaa kacaya markay arkaan ogaaskoogii iyo 12-kii oday oo naftoodii la furaya.
iyo gandadii oo socda Hadday tagaan dadkaas moral bay helayaan. Talabaad, gandadii ugaasku waa dad caqli leh oo garaadale. Waxay arkayaan waxaan meeshu hadday raggani rag fiican yihiin, way raggan hogaaminaya ciidanka hadday yihiin rag maxay ahayd kaalinto kasoo baxay, haddii kalena iyagaa meesha ku casili lahaade. Way ku qasabsan yihiin gandada iyo ugaasku inay meesha tagaan, waayo waxaa tusaalaha waagii Amxaarkii Ugaas Xasan baa igu maqala inay meelaha uu dagaalku ka socdo saasoo kale way tegi jireen. Sidoo kale Jabuuti, maxay ahayd, 92-kii, Allah u naxariista Gabayo, meesha dagaalka ifruudku ka socdo uu tegay ahayd. Waa in la tagaa buri meesha ciidanka meesha loogu day
Waxaan aan kuu saxay adeer, aan kuu saxay. 76-kii, markii 76-kii, 75-kii, markay Ciisaha galbeedka ay dagaal sidan oo kalea ka socday, mikadan cadeedka candhuufada un bay ahayd. Markaabuu Xayla Salaasa geeto u diro ogaaska ku yidhi ee loodani meesha inay tegin, badda inay tegin, biyaha. Ciisuhu markaabuu ogaaska loo diray. Ogaaska iyo Ogaas Xasan wuxuu tegey candhuufay cadeyta dhexdeeda webiga meesha. Kolkaabaa laga yuu ninkii geeti iyo canfartu, dagaalkana waa dagaal qarni ah. Markaabuu ku yidhi loodan meesha ka celiya. Ogaas Xasan bay Ciisihii la hadal laga yidhi. Ogaas Xasan wuxuu dhex joogaa ciidamadii Itoobiya iyo canfartii iyo Ciisihii. Ciisihii waxay yidhaahdeen, hal cabsoote cawska ma daaqdo, hal caaraana ma goyso, loodaydu gaajo ku noqon maysa, tigaadaabay daaqi. Ogaasow, loodu way gaajoonaysaa, loodan la hadlaynaaye, loodu dee may garani gaajada tigaadaayoo u muuqata, anoo dhintaa dhaantay yidhaahdeen. Marka beriga Ogaas Xasan uu dhex joogay sidaa lagu yidhi. Marka waxa weeya maanta Ogaas Mustafe xataa Biki inuu tegey kama maqal annagu. 12-ka oday dhaawaca Biki xitaa may tegin.
Mar keliilaatay oo ciidan wateen iyay tageen Garbaciis. Maanta looga baahan yahay inay Garbaciisa tagaan iyo Candhufi Cadayto. Marka
Waa dee taariikhdii oo kale waa inay maanta soo noqoto weeyaan, tii markii oo kale weeyaan ta maanta taagani. Markaa gandada iyo ugaasku meesha kama maarmayaan. Sidoo kale Jabuuti 92-kii marka sida fruudka oo kale Canfartan ba anagu dad islaynaaba masiibada qabtay, Ilaahayna daba dhigay. Marka sidan oo kale ciidanka Jabuuti maxay waxaa ku dhacay ahayd ciidankii la dagaalamayay Canfarta inay sidan oo kale sasoo kale de maamulkii xumaado. Marka Allah naxariista Gabayo wuxuu ku dhawaaqay inanka meesha furinta dagaalka in la tago, ay tagaan. Wasiirka isagaaba tegay, maxay ahayd, iyo intii kale madaxdiiba meeshay wada tegeen. Marka ciidanku wuxuu helaa qalbi buu helaa, wadna uu ku difaactamuu helaa, uu dhulkiisa ku rito.
Maxaa dee madaxaagiyo garab jooga iminka sambal waxaa kugu filan ninka maaragtay Tigreega wata iyo faafayoonkoogu dagaalka furintii buu galaa. Gabrasiyun iyo Rola Dinga, Gabrasiyun iyo Rola ninka la leeyahay ee afhayeenka, labadaba dagaalka furintay joogaan. Marka odayadeenii iyo dadkii maanta siyaasiyiinteenii ayaa Jigjiga iska fadhiya oo wada dabaqooriba iyagoo Canfarteeba la shaqeeya.
May, siyaasi waxaaba la yidhi waa warkiisa daa baa la yidhi, waa kuwan kulababa Amxaaru la shaqaysta, Canfar buu la naga bada. Laakiin shacabka reer City, dhalinyarada reer City iyo duqaytigeegu waa inay meesha tagaan weeyaan, waa qasab. Waxaa ka horeeyana meesha goob dagaalmaha waxaa ka horeeya ciidankoogii baa ka horeeya.
Waxaa kaloon maqalay arrin kale. Waxaan maqalay ogaasku inuu dhawaaqay, uu yidhi labada shirkadood ee Soojiig iyo Bortokale dadka raashin iyo dawo iyo lacag aan u siino ayuu lacag ku xakumay. Lacagihiina waxaan maqalay inay Jabuuti kolkii dee shirkadahan Jabuuti laga maamulaa, inaa dowladda Jabuuti arrinkii ay diiday baan maqlay. Lacagta ay daldalayaanna shacabka Jabuuti Ciisaa laga sameeyaa. Shirkadahoo dhan waa dad Ciise u badan yihiin, 95% waa rag Ciisa. Dhulkoogiina difaaca oo qaadhaan keena oo lacag aan dadkan ay cunaan iyo kabo iyo dhar iyo cunto iyo dawooyinkii dhaawac maan u siiyo keenuu ogaaskii leeyahay. Kuwaana maxaad ku odhana? Waa diidan yihin baa layidhi.
Kuwa horta labadaas shirkadood waa dhiiga cabayaasha weeyaan. Shacabka Ciisaha ama City ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan, kuwa dhiigga shacabka cabe, xoolihii shacabku lahaayeen waxay ku maqan yihiin waa Bortokale iyo Soojiid. Labadaas shirkadood bay ku maqan yihiin. Dee labadii shirkadood hadday diidan yihiin amarkii ugaaska inay ka qaataan, dee waxaa mala ah duqaytiga maxay hayday matalaya Ciise ee Jabuuti matalaya. Way jiraan kuwa fiican, maanta waa waktigeegii weeyaan, waa in iyaguna dibadda usoo baxaan weeyaan. Labadaas shirkadood waa in kacdoon shacab lagu sameeyo.
Dhalinyarada Dhalinyarada reer Jabuuti
Shacabna uma roono. Dhalinyarada waa in lagu sara kiciyo iyo dhalinyarada reer City dariiqa ay marayaan Boorto ay kasoo ay baabuurtooda soo galayso Etoobiya ilaa Jabuutina waa in la gooyaa weeyaan. 2 cisho keliyaat wuxuu ugaasku bixiya uu ka idhi, hadday diidaan 2 cisho keliyaata khasaaro weyn baa ku imanaya, iyaga dhabarkay ka jabaya. Marka Ismaaciil Cumar bay ku xidhan yihiin raggani.
Shirkadda Soojiig
Idhageysa adeer, raggani Soojiid iyo Bortokele matala waxay ku xidhan yihiin waa Ismaaciil Cumar Geele weyn. Ismaaciil Cumar Geelena ma jeclaba inuu Ciise wax qabsado, inuu hub meel dhigto, inuu tashado ma jeclo. Dee maadaama iyagu ku xidhan yihiin, dee baawarka ma waxaa yeelan kara Ismaaciil Cumar Geelaa yeelan kara mise waxaa yeelan kara shacabkaa yeelan kara? Shacabkaa yeelan kara de hadday tashadaan. Waxaana u talin karana waa ragga, maxay ahayde, siyaasiyiinta mucaaradka Etoobiya iyo maxay ahayde iyo ragga garaan aqoonyaanada iyo gandada. Intaasi hadday sare kacaan, shacabku uu kacaya, anaa kuu hubataa. Shacabka reer City waa intaaba hormood u ah. Intaasi hadday waxba ku jirin, intaas adeer hadday nadiif tahay, shacabka reer City way kacayaan.
Mushkiladda meesha taallaadeer
Laakiin intaas hadduu uska ku jiro oo iyaguba yihiin kabaqaad ina Cumar Galaada yihiin, dee shacabku sidaan buu ahaan, xoolahoogana lagu cuni, wadankuna u baabi'i. Beritoole hadduu wadanku baaba'anana, oo maanta waxaan arkaynaa dee sidaa Garbaciisa lagu sameeyo kale ay shaca waagii lagu sameeyey, markii dambena xaasuuq baa loo geystay. Waa tii teedeedii weer. Laakiin shacabka reer Garbaciise haddii si degdega ay gandada iyo aqoonyaanada iyo maxay ahayd raggan maad aragtay mucaarad isku sheega gebigoogu ay meesha wax uga qaban karayn oo shacabka la hadleen oo meesha tegayn, dadka u horeeya dhibtu qabsanayso marka meesha laga soo baxo Garbaciisa ay dhibaata qabsato, dadka xasuuqu qabsanay waa gandada weyn.
Gandado keliya tama ubadkooga iyo dumarkooga u dhiman, waayo bakskeed dhalinyaradii meeshaa deganayd maanta way cadhaysan tahay aad.
Ma gargaarayaan.
Rag waaweyn oo hoosta ku jira baa ku jira.
Marka waxa weeyaan Siyaasiyiinta iminka
Waan u sheegay, rag waaweyn oo hoosta ku jira adeero, oo arrintan iminka soo gudbiyey, oo waxaa la yidhi hadday gandadu ay tegi weydo meesha Garbaciise, ciidankaa ay farsameyn weydo, ay waxaa kala hagaajin weydo, dadka u horeysay xabaddu ay qabsanayso waxaa la yidhi waa gandada iyo ubadkooga iyo dumarkooga.
Maya, waa inaa horta iyagu halkii kaalintoodii odaynimo inay dadka hormuud u noqdaan, taa way ka gaabiyeen, waa runtaasi, dadkuna way u cadhaysan yihiin.
Dee waxa waka dadka waxa u horeysa iman baa la yidhi in la dhibaateeyo, oo marka Garba Ciise dhibtu ay ku dhacdo, dadka u horeysa ay Ciisuhu ka caarsanayaan waxay noqonaysaa baa la yidhi gandadiyo ubadkooga.
Arrinta qolada labaadna waa siyaasiyiinta, kuwa iminka Jigjiga jooga iyo kuwan kale ee inamada kale ee maara aqoonyahanka meesha dhex jooga iyo kuwan Addis Ababa fadhiya, intuba dadkoogii oo la xasuuqaya magaca Ciisay ku tegeen, iyagoo magaciisa ku tegey ayay iyay Amxaare raacsan yihiin inay dadkoogii oo la xasuuqaya dan ka gelay. Halo. Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaay waxaa igala soo hadlaysay Geeska Afrika. Waa dadka dareen kale ee dareensan dhibaatooyinka dadkeena haysta iyo dhibaatada qoomiyadda Ciisaha lagu hayo. Ku nasta heestii. Darada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Waayahay, waxa weeyaan waan hambalyeynayaa geesiyaasha galbeedka ee difaaca ku jira, guulo waaweyn bay kasoo hooyeen. Maalin dhaweyd degmada Candhuufa waa kii lasoo weeraray, laba gaari lagu soo weeraray, gaari way gubeen, gaadhina way qabteen maca raggii oo nool nool. Marka waxa weeyaan difaac adag sameeya, isku duubniyeysa aaminaadna sameeya. Garbaciisana rag baa jooga, waxaan ku dhiirigelinaynaa ragga Afcase jooga beerta inay tagaan, ay magaalada caawiyaan, ay biyo iyo cunto u geeyaan. Waxaa kaloo la codsanayaa odayada beesha Ciise inay hadlaan ee aamustaanta ka baxaan oy codkooga soo saaraan, dabadda keenaan. Ogaasku inuu hadlo, uu yidhaahdo war sidaa ummadaha kaleba dadkooga ay ugu hadlayaan inay u hadlaan. Maxay la aamusan yihiin ogaas? Maxay la aamusan yihiin odayadu? Waxa kaliilaatay oo hadlaya, waxa kaliil oo hadlaya Aadan Allaale, Maxamed Aadan Bile ayaa hadlaya. Iyagana codkiina waad gaabinaysiine, daily hadlay, ninkuna alaa usbuuc hadla. Marka waxa weeyaan dadkan hadalkaabay u baahan yihiin, midnimadaabay u baahan yihiin, isku duubnidaabay u baahan yihiin. Ugaas Mustafe iyo 12-ka oday, annagu sharaf baad nagu haysiin, sharaf baan nii haynaa, laakiin waa in lalini arko inigoo dareenkiina dabadda usoo saaraya oo dadkiina dhiirigelinaya. Kama dhigna inagu inaad dagaal oga tihiin, laakiin dameerka dadkiina, dareenka dadkiina waa inaan la arko, dareenka dadkiina waa in la arko oo tidhaahdiin war waan difaacaynaa dhulka, waan difaacaynaa dalka, dadkana inaad dhiirigelisiin. Shirkadda Soojiig iyo Wartakalaay hadday bixin waayaan dhaawaca dadka, gargaarka dadka, ambalaasya baabuurtooda hadday bixin waayaan, 3 cisho oo jaadkooga laga joojo, khasaare dhiigga Jabuuti iyagaa dhajaqa, dhiigga dadka jaadka iyaga ku qaaliyey, iyagaa meel kasta loo xidhay, Ismaaciil Cumar Geelaana u xidhay. Waa inaad dhexda loo joogsado oo baabuurtooda ayna Jabuuti gelin baan doonaynaa. Waa inaa Jabuuti laga joojo oo dhexda loo galo oo la wada gubo baabuurta jaadka sida. 7da subaxnimo, 6da subaxnimo ay maraan, ayay waraan wadada Ayshaca, buurta Ayshaca ee Dawanla u dhaxays. Dhallinyarada Jabuuti soo baxa, jaadka nini wada waale ee maskaxda inaga waale ha la gubo. Raggan hadday bixin waayaan gurmadka Ciisaha, ha laga gubo jaadka. Waxaa kaloon leenahay dadweynaha ku nool magaalada Diridhaba, Waxaa yimiday dad badan oo barakacayaala, waa inay dowladda ula hadlaan, maamulka Dirirabana waa inay meel dejiyaan. War Oromada kuwii ka yimidayba meel baa la dejiyay, United Nationka loogu yeedhay. Dadkii barakacayaasha maxaa loo dejin lahay? Maxaa dadka cunto loo siin lahay? Guddoomiyaha gobolka City isagana intay odayadii dadku yimaadeen ayuu bishii hore yidhi waxba niimahayo. Waa inaad United Nationka ugu sheegto, waa inaad hay-adaha ugu sheegto, waa inaad meel dejisa dadka, maaha inaad cidlo dhigto. Waxaana waa qalad weeyaan. Wax badan waa inaad la hagaajo. Hagaajistuna maamulka ragga waa inay ka timaado. Aad iyo aad bay u qaldan yihiin, aad iyo aad baan uga xunahay arrimaha caynkaasa. Odayaasha dee ogaaskii iyo way isla socdaan, annagu ma caayano mana aflagaadana, laakiin shaqadadiina qabtaan leenahay bas. Ay nagama geeyaan, laakiin wax sheegu waa caadi. Odayaasha shaqadoodii gabe ma dee odayaashu inay hadlaan ee ogaaska horkacaan, ogaaska ay horkacaan. Odayadu hawlahooga way gabeen, yes. Waxaa kaloon arkaynay xagga Jabuuti oo maanta lalahaa ciidankii Jabuuti ayaa xuduudka soo xidhaya. Waa sax weeyaan, xuduudka qalalaasaa ka socda Etoobiya, dagaalaha Etoobiya ka socda, inaa xuduudka Jabuuti lasoo xidho waa sax. Laakiin qowmiyadda Canfarta ee Jabuuti baan la hadlaya. Qowmiyadda Canfarta ee Jabuuti, Jabuuti annagaa iskale, Calisibixna annagaa iskale. Dhaqaalaha waddanka Jabuuti 100% Jabuuti ayaa Calisibix uu ka soo galaa. Tajooriya Ubuk meel cashuur laga qaado oo meelad ka soo gasha male. Baarlamanka Jabuutina haaf haaf baad leediinoo mishaar qaata. Haddaad ku kibirteen Jabuuti, Tajoori Ubuk waa gigacad, buuro iyo dhagax iyo hanfi weyn, inka ma liidina. Waxaad ku nooshihiin waa dhaqaalaha dadka Soomaalida. Marka kibirka haddaad Canfar ka doorbidaysiin, Canfarta Eritrea dulum baa nigu hayo intaayoo sano ma jirtaan. Kililka Itoobiyaankana Canfar baa Amxaraa nagu gumaysta, waan iska ognahay. Halka madaxweyne iyo kabineeda ka yar mahayne, shaqaalaha gobolka dhan magaca Canfartaad ku faanaysiin waxba kuma haysatiin. Waxaad Jabuuti ku haysatiin Canfari kuma haysatiin dhulka kale. Haddaad ku kibirtaan, maalinta ummadda Ciisa ama Soomaalidu ay nagu kacdo, Jabuuti waa lanaga xaaqi. Lacagtaasaa u daldalaysa ku kibirteen, baabuurta wada waaweynaysa isagoo ku wadatiinna, waxaa iskale shacabka Soomaalida Jabuuti. Marka iminka waan iga digaynaa shacabka Canfarta, waan uga digaynaa. Iminka ciiddii madaxweynuhu Calisibix uu tegey, haddana Dakhil buu tegey. Markaabaa la yidhi calankii Canfarta ee kilka Canfarta yaa dhulkii dowladoo dhan lagu wada dhejay baa layidhi. Haddaad kibirkaa joojin weydiin Canfaray, haddaad kibirkaa joojin weydiin, maalintu Ciisuu nagu cadhoodo Jabuuti waa lanaga xaaqi. Intaad dibiteeyada aad ku leedihiin 30 waan naga wada qaadaynaa. Haddaad eedab u joogi weydiin, taabaa iman. Iminka waa niiga digaya caqabadda nigu soo socoto. Walaalnimada wanaagga ay reer Jabuuti nii hayaan, haddaad kibirtaan, waa maalinta lanigu kaco dhulka waa laniga wada saaray. Ka digtoonaadaan le anu waan uga digayaa qowmiyadda Canfarta, waan uga digayaa dadka Ciisuu dad xun oo qalad sameeya maaha, laakiin dulqaadkuu naga tegay haddeeto. Kibirkaa joojiya. Calan bay wada saarsaarayaan Tajoori Ubaq, dhulkaabay la orordayaan. Waxaad doontiin saara, laakiin maalinta la cadhoodo taxadir, taxadir. Triangle ragga qurbaha jooga ee Belgiga jooga iyo Canada iyo Maraykanka ee triangle Anfar nii sameeyey inaan nili goyn. Eritrea horta iska soo xoreeya, maca baadiyihiinii baa la xaaqay. Xaggan danaakiladana hadda buustigan yar iyo dantan Tigreegu niga leedahay ay Jabuuti ugu dhowaanayeen runa moodina. Iminkana jabaadii baaba Tigreega kale. Tigreeg dambe oo Etoobiya ku soo noqdana waa habeenkii xalow tegay. Hadduu Abi ka tagaan, nin kale Oromaa unbaa qaban. Amxaare iyo Tigre boqolaal sano Etoobiya kusoo gumaysanayaan dadka. Afartan dadkii la gumaysanaya waa kamid tihin. Marka laakiin inaad inigu xorriyad gaara hesheen ha ismoodina. Kililka Etoobiya ayuu hoos tagaa.
Kolkaa wax aad tamar leediin ma jirto. Cadowga keliya leediina Ciisuu noqday inaa Ciise laysaan. War Oromani dhex degan, Amxaarani dhex degan, oo caruurtiini gaalaynaysa, oo wax dulan nigu samaynaysa, oo dumarkiini niga qaadanaysa. Marka Ciise umaad ku soo jeediin, yoom min al ayaam aan maanta ahayn ayaad ogaan doontiin inuu Ciise dayr nii yahay, uu ka keliileni taageera yahay. Laakiin waa la adduunyaduna sound ahaan mayso, waa la kala bixi doonaa. Anfarayna haddaad edabu joogi weydiin, Jabuutina niga xaaqi. I'm serious. Waxa nigu soo socda ayaa niiga digaya. Waxaa nigu soo socda maanta, baarlamankii baad haysatiin, wasiirada ugu qaalisan baad haysatiin, kii gudaha, kii difaaca, kii arrimaha dibadda. Maxaa niga maqan? Scholarshipka caruuraa la diray oo dhan baad inigu caruurtiini ka kaxaysatiin oo Soomaalida Ciisihii waxba la siin. Kolka waan iska ognahay, haddana wadanigu ogaan leenahay. Kolka bahashan aad wadiin waa qadhaadhaanaysaa, ka joogsada. Imankana Soomaaliya u leexan, arrinta Etoobiya waxaan kaga baxayaa. Dhalinyarada galbeedka joogta, Garbaciisa, Candhuufa, waar difaaciina adkeeya, unitigiina adkeeya, midnimadiinana adkeeya. Waxna haystaa maanta ma jiro. Ciid mubaarak. Waxa weeyaan weligeema Ciise waa bir bir. Maxay Nimcan Jaamac tiri? Kunkoogu halkii nin kun buu dilaabati. Kolka waxa weeyaan haata Nimcana khayr Allah siiyo. Guusha iyagaale, guusha Soomaali Galbeed ha noolaata. Cagjar Amxaar buu noqday. Ummadda Soomaali Galbeed waxaan leenahay, Cagjar naf ma leh. Kililka wuxuu isagu soo xidha albaabka, waan xidhayaa marka. Anfaray ka digtoonaada. Kuwa Jabuuti baan uga digayaa caqabadda nigu soo socota haddaad joojin weydiin. Kibirka joojiya, waa dharagteen. Dhul aad lahayn baad ku dharagteen. Dikhili Aalisabix inigu ma lidina, Arta ma lidina, Tajoori uba quraad leediin. Haddaan xitaa niga goosano ood raacdin Canfarta, iniga dhagaxda gaaja nigu dili. Iniga dhagaxda gaaja nigu dili. Annagu dadka Ciise dagaal looma tilmaamo. Waxaan ka adagnahayba Canfar baa jira. Weligii ma nikarbaashe. Maanta afar jabadood inigoo soo qaatay, inigoo kililkii New Booliiskii sii wata, iyaad 4 sano dad xoolo dhaqato baadiyaha soo dhaafi weydeen. Gorile iyo Axmed Bashiir inay lugooyo nii wadaan maayna wanaag niima wadaan. Gorile iyo Axmed Bashiir waxaa la idhaha ninkii ciirtaada dhame iyo caanaha iyo ceebtaada yaqaan. Gorile waxaan ku soo dhooftay bastaboor Jabuutiyana ku soo dhooftay, waddanka Jabuuti bay ka soo baxday. Axmed Bashiirna waddanka Jabuuti ka soo baxay. Labaduba caanihii Ciisaha ayay soo cabeen. Iminkana cadowgoogu waxa weeyaan Ciisa lagu leynaya Etoobiya, Ciisa Jabuuti lagu leynaya, Ciise un inay ka shaqeeyaan ayay ku talagaleen. Goriley oo dadka ciirtii iyo caanihaad soo cabteen iyo Axmed Bashiiruna waxaad ka qaadaysa horta Ciise ma jiro, laakiin waan ognahay inaad cadow tihiin, waan ognahay.
They're too loud. I cannot survive in that room. I have to go to the other room.
Waxaa kaloo jira Soomaaliya, dowladda Soomaaliya electionka uu soo dhow yahay. Electionkii Soomaalida Somaliland ka soo jeedeen xildhibaanadii beesha Ciise sagaal bay ku leedahay. Sagaalkaa dhalinyarta Ciisaha ee joogtay Muqdisho way sameeyeen, odayaal bay samaysteen. Marka iyagana waxaan leenahay viva, kor u socdaan leenahay. Intii hore meesha joogtay kol adduunyada isbedel baa loo baahanya. Xagaa iyo kuwo kaloo badan 20 sano iyo 27 sanay joogeen, from Carte ilaa imika ayay joogeen.
Dee adduunyada xilkuna waa isbedel. Dee markaa waxaan leenahay xagaa iyo kuwa kale sagaalkaba, dee qandhuufta dib u liqa. 27 sana inaf nigu filan waa laynaga dacwoodo. Scholarshipka ma dirtiin, shaqa ma gelisiin dadka, wax uma qabatiin dhalinyarta Ciisa. War wasiirada kale Isaaqa iyo dadka ummadahooga kale way yimaadiin, waxba u qabtaan. Marka iniguna meesha ka baxa. Waan salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah intaan dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah, ciid mubaarak.